Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo. Fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirnay Shabaabka. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa muuqanaya ee cad ee laga soo bandhigaya halkan intii uu joogay ee madaala oo hadaalin macnaheedu ahaa, aad baan isaga iyo maamulkiisa ugu mahad celinaya. Xaqiiq ahaanna waa wax la taaban karo oo cad haddii la yidhaha horumar iyo nadaafad iyo amni intaba. Inaan caawa fiisha gubeerna dhex fadhino oo xafladda waqtigaan aan kusoo gaarayno oo dariiqaan doonna aan ka soo gelaynaay waa wax maanta laguna faani karo. Aanan ugu mahad celinayo isaga iyo maamulka gobolka Banaadirna. Caasimaddu marba wejiga ay yeelato waa sawirka waddanka laga akhriyo weeye. Marka in maanta Muqdisho oo ninkii heesta ku tirinaya xaafadihii iyo degmooyinkii oo dhan uu tirinaya, mid walba uu tilmaanteeda bixinayay, inaan mid walba sideedii u garano oo weliba intii hore u garan jirtay aada u sii garanaysa, aad baan idinka mahad celinaya. Intaa ka bacdi, saaxiibada iga aftahansanaaba warkii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ku soo koobo sida Cabdicasiis sheegayay iyo Axmed iyo shirarkii la qabanayay muddadii hadda u dambeysay. Halkii sano lix shir oo golaha wadatashiga qaranku uu qabsanayay, waxaa ugu badnaa tallaabooyinka aan ku jiray hore aan uga qaadno. War maxaa sharcigoyna hor yaalla, maxaa xeera, maxaan samaynaa? Taasaa xalay wuxuu ahaa khatim hal sano lagu soo khatimayey. Hal sano maxaa haddana inoo dambeeyo, halkeen wax ku ekeyn karaa? Sanad marka la dhaafana waad garanaysaanoo sheekadu weji kale iska yeelanaysa. Waxaa ugu muhiimsanee la gaadhay waxay ahayd ee xalay shirkaa lagu soo gunaanaday dagaalka lagula jiro argagixisada khawaarijta ah, in xabad iyo fikir iyo dhaqaalo intaba lagula dagaalamo oo dalku uu ku soo noqdo dowladnimadiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo maqaamkii uu caalam kaga jiray iyo Soomaali dhexdeeda wuxuu ka ahaa intaba. Waxaa maanta uu saaxiibka Cali ka hadlayay Guudlaawe, gaadhiga Xamar laga raaco inuu ilaa Matabaan soconayo, hadduu Matabaan gaadhana awal buu socon jiray. Waa wax maanta qof waliba uu ku faani karayo in amniga noocaasa la helo oo Soomaalidu bal dhulka ay timaado. Hadda cirkaynu saarannahay, hadda maogtahay shaqadaan qabanno iyo safarkeenna iyo kulli hawadaan ku jiraaye, boorta dhulkii aan u soo degno. Shalay bay ahayd inta waaweyne ay garanayso basas birimo iyo suguntiya teerse la yidhahdo intii magaalada Muqdisho laga raaco. Kismaayana waxaa loo socon jiray 5 saacadood, Hargeysana habeen iyo maalin baa loo socon jiray. Waad garan kartaa markaa waddanku wax diyaarad la yidhaha lama aqoonin. Meelahay diyaaraduhu tegi jireen usbuucii bay maalin tegi jireen. Baabuurkeedaad qaadataad habeen iyo maalin meeshaad doonto Soomaaliya aad ku gaari jirtay. Waxaan u xiisaynaa inaan dhulkanagii lug ku soconno, ugaadhanadii aragno, quruxdii beerahanaga sii maro, naarajiinka waddooyinka ka gadanno, webiga hareerihiisa aan sii fiirino, waxa dhulka iyaga uu yahay macnihiisa inaan dib ugu noqonno, mashaariicdeedii aragno. Taa markaa inaan dagaalkaas gallaay waa shayga ugu muhiimsan. Wejiga koowaadna natiijada laga gaadhay waxaa kaaga filan in maanta waqooyiga magaalada Muqdisho kulligeed la isu furay, ilaa Puntland lagu socon karay. Waxa aan sugaynaa waa wejiga labaad inaan qaadanno oo ay noqoto wixii haddana Muqdisho koonfur ka xiga iyadana inaan isu furno, baabuurtuna ay socoto, dalkana aan khawaarijta ka xorayno. Intaasi hadday dhammaatana Soomaaliya marxalado badan bay ka gudbi doontaa, taariikhdii ay shalay lahayd bayna usoo noqon doontaa. In dayn la cafiyo, oo daynta maaha in lagaa cafiyo, daynta horta laynaga cafiyayahay waa mid taraakubtay oo isdul saaran oo maalin walba wax kusii fuulayaan bay ahayd. Inaan intaan daynta laynaga cafiyo oon ka baxna barnaamijkaas, dayn kale aanaan qaadanin oonaan mushahar ku bixinin, aan mashaariic iyo warshadaheennii iyo waddooyinkeennii iyo aan ka shaqaysanay, taasaa muhiim noo ah.
Waa inay carruurteennu gartaan shalay waddankan wixii lagu sheegi jiray fiicnaa mayna arag. Waxaan xusuusanayaa 2006dii baan habeen wiil dhallinyaraha soo qaaday, nambar 4 baan ka soo qaadnay. Markaasaa waxaan may Jubbaan ka soo qaaday, nambar 4 baan ka tagay, Hurwaa baan u socdaa. Markaasaa waxaan ku yidhi markuu nala soo galay, ma Hotel Jubbay sidan u dambeysay? Wuxuu yidhi, adeer, sidan uu ahaaba isagoon dhismihiisa la dhammaystirin yaa dowladdii burburtay. Yidhi markaa meeshan qabya ahayd buu loobaa ku xaraysa. Ilmahaasi muxuu ka garanayaa Hotel Jubba iyo meesha aan maanta joogna iyo waddooyinkii ku yaalla iyo dhismayaashii Muqdisho? Waxba kama garanayo. Waa ka dhab inuu leeyahay Hotel Jubba isagoo qabyo ah baa la duntay dowladdii, looda ku xaraysan sidanay ahayd. Carruurteennu waa inay ogaato taariikhda waxay ku maqli jirtay inay arkaan wey. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagiiyo ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, phase-ka labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee term-ka la gaaro ama dowladda waqtigeedu soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin dooran doorta xa u dhahdeen dadkaas xa u dambaajiseeno. Dee nimankan mas-uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyagaa gacmaha ku haysta. Habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa? Xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoose la isugu sheego ah. Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan inay yidhahdaan dadweynew idinkaan idinku soo celinay, yaa in la yidhaha shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta comment bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabo uu samaynayaa. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo. Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayaay hortiina waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa midaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Aan ka shaqayna intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline, gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo, waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaa intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in adna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo. Iyadana waxaan ka samaynaynaa in dad lasoo doorto, dadku la xisaabtamaan. Qof la magacaabay, qofkii soo magacaabay baa la xisaabtama. Hadduu xoolo qaadana isaga kala hadla, hadduu wax sameeyana isaga ka dhaxaysaa. Laakiin markay dadweynuhu noqoto, dadweynuhu dee gole deegaan bay leeyihin, waxay odhanayaan ninkaan nama anfacayo, codkanagi baan kala noqonay. Marka adiguna insha Allahu intaad hadda waddo ee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimaduna in xal laga gaadhayo sida ugu dhaqsaha badanoo lahaydaha khuseeye ka gaadhayaan. Gobolka Banaadir uu ugu horeyn doono degmo walba